Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran maanta, saaxiibada igu xiran, meesha aan joogno Ceelasha Biyaha waaye, ee gaar ahaan Arbaco inta la gaarin meesha kala wareega waaye. Meeshaana waxaan ka hayaa laba boos iyo bar. Horta nus boos wuxuu ku yaalaa meeshaan hadda guriga ku yaala ujeediin oo nus boos ku yaalaa meeshaan hadda arkosiin oo guriga nus boos waaye. Cabirkiisuna waa 20 10 waaye. Qiimaha lagu raba nuskan 7000 waaye. Wuxuuna u dhow yahay jayga kala wareega u dhow yahay, iyo laba boos kaleeto oo boos kale oo dhinac ku jiro. Meeshaa dhul badanaan iga hayaa. Xaafadaana deegaan waay, waa la degan yahay, waa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Arbaco inta la gaarin Hormuud Dooraale markii lasoo dhaafo waaye. Nuskaas meesha ku dhegan waxa waaye 7000-aa lagu rabaa, waa 20 10 waay. Wallaahi danaa laiskaga gadooyaa. Anna waxaan raadiyoyaa wax dan laiskaga gado. Waa laga yaabaa xitaa inay idinkana wili lacagtaas ay nigu sii adag tahay, laakiin waxaan rajeynaya waxaas wax kasii fiicanne inaa helno. Xaafadahaas ujeediin, zoom aan soo dhawoy, waa la degan yahay, waana tusaa wax dhan waa arkeysiin. Marka nusbooska kaas waay. Boosna waxa waaye eriyada oo dhinaca gadaasheeda ku jira, isagana boos waay. Liyo nus kaloo isagana gooniya ilaa nus kale meeqa waay? Laba boos iyo nus kale oo isagana jaaygu dhow oo sugunta ke oo isla xaafadaan eh. Marka nususka waxaa lagu rabaa 7,000 aa lagu rabaa labada boos. Booska intoo ku jiraa, booska kale intoo ku jiraa, 14,000 aa lagu rabaa. Waxaa is leedihiin meeshaan duur waay Liibano see camal 14,000 waa badantaa ay leedihiin. Waa ogahay, laakiin xaafad deegaan waay, wallahi deegaan waay, waa la degan yahay, masaajiday leedahay, wax dhan arkosiin, saa u arkosiin, mindhaaradaas arkosiin iyo anteenadaas arkosiin. Waxa waaye anteenadii waxa waaye Hormuud Dooraale waay. Wax zoom kusoo dhooyay xaafadaha haddaa gudahan kula ilaa jaag intoo u jiraan tusaa. Boosaska waxaa la gadooyaa laba boos iyo bar waaye. Labada boos waxaa la gadooyaa 14, 14. Nuskan waxaa la gadooyaa 7000. Marka waxa waaye waa adiga saddex nus iyo hal boos, saas mo waa saddex nus iyo hal boos, soo saaxiibkeygu sheegayo. Marka saddexda nus waa min 7,000 waa halka boos marki lagu daro. Markii laisku daro wuxuu naqaa laba boos iyo bar. Nus kaloo jiro isagana 7000 oo birmo jaayka imaanaya Arbacow. Isagana muuqaalka waa ku arkeysiin, wax walba oo macluumaadeena muuqaalka ay wala arkeysiin. Marka ila socda, saaxiibayaal. Horta dhulka dhulkan waaye, dhul nadiif waaye, cid macriife oo nadiifa laga gadooyaa. Marka Arbaco inta la gaarin kala wareega Hormuud Dooraal dhinacaas waaye, ma fahanti? Dhulkan dhulkaas waaye, dhul nadiif oo maasha Allah oo kaali arage waaye. Marka waxaan rabaa asxaabta soo dhowaada xaafadda. Xaafadan waa quruxda badan arkoosin, geedahan quruxda badan ku yaalo, waana nus, saddex nusood iyo hal boos, waana jaanis jaanis dhaaf. Xitaa waxaan tusaa ilaa wadadii oo jaayga Hormuud Dooraale ilaa intaasaan tusaa wax oo dhan macluumaadee meesha ay gula arkeysiin. Waxaana nagala soo xiriireysiin lambarada shaashad saaran, YouTube-ka Sokorow Media ala soo xiriireysaa iyo YouTube-keyga Lii Life Media. Labadaas meel ala soo xiriireysaa. Labada meel meeshaa la soo xiriirtid, qofkii calaf leh meeshoo ka qaadanaa, wixiisana meeshooba ka arkaa, waa wax daah saarneen waay, ma fahanteen? Marka saxaabta waxaan leeyahay insha Allah wixii kaloo macluumaad iyo dhammaan u baahatiinna diyaar waaye, waana la joognaa. Waa kanaa, waxaan i dhahay saddexda boos, saddexda nus min 7 7 waaye iyo booska 14. Xaafadan saasaa la gadaa. Wallahi xitaa waxaa la dhihi jiray ka badanaa la gadaa, laakiin hadda maadaama wixii oo suuq xumi iyo lacag xumi iska jirta awgeed wax walba raqiis u noqdeen. Marka anigana waxaan is dhahay waa nii jeedinaa dhulul kaleetaa nii hayaa, muuqaalo kale xitaa waa nii soo wada asxaabey. Marka wax allaalo wixii macluumaada u baahatiin, saaxiibyaal, diyaar waaye. Dhulka dhulkan waaye, waxaasas ugu dhex socda. Horta dhulka dhul nadiif oo siman waaye, xitaa maaha dhul godi doon, maaha dhul samin oo maasha Allah oo kaali aragay waaye. Marka waxaa jiro nusboos oo isagana wadada waxaa ka mogtahay, waddo waxaa jirta oo kasoo leexanayso dhinaca Hormuud kasoo leexayso, baabuurkaa ku arkeysiinba, dhinaca Hormuuday kasoo leexinay, baabuurkaa ku arkeysiinba. Meesha hadda dhexmaraya isaga nusboos waaye. Wuxuu sugunto ka yahay wadada, waddo yar oo jaaya jirto oo aado dhinacan goofafka ilaa ay aadeyso jaayga Hormuud Dooraa la aadeyso. Isagana wuxuu ka yahay nuskan suguntuu ka yahay. Haddii fiiriyo nuskan iyo nuska kale waxoogo macquula ugu fiican oo jaanise fiicane. Waxaana la gadaya xaafadan 8000, 9000 aa la gadaya hadda, laakiin waxaa la gadaya 7000 aa la gadaya wiil lafihiisa, ma fahanteen? Marka jaayga kan waa nii sheegoy, jaaygan waddo horumarto waaye. Waxay ka imaataa dhinaca Hormuud Dooraale iyo waxay ka imaataa dhinacan kale oo jaay oo goofafka ka imaataa. Hadda duwan wadadan waxaa waaye, waxaan ku tegaynaa wadadan, wadada kale oo jaayga Oo Hormuud Doora ilaa Arbaco aadee nagu ridaa. Meeshaan dadka jooga sukaro soo marayo waxa waaye nuska kale oo nii sheega oo jaayga sogonto ka ah waaye, waa isagana 7000. Nus kaleetana gurigaas kale oo bacweynaaya waaye. Wadadaana wadada kale oo gadaashii nii sheega oo goofafka aado waa nii dhahay oo jaayga aad ilaa waxay aadaan leeb la foolay gashaa. Hadda waa dhaqaaqaynaa, waxaan dhaqaaqaynaa wadada inta u jiro wadada Arbaco. Hadda gaarigaan soo kornay, waa soo baxnay, waxaan rabnaa ceelasha inaan sii aadno. Asxaabtu ay fahmosiin saafilaya muuqaalka daawanosiin. War waa mahadsantihiinoo meel walba aad joogtiin muuqaalkan gaarsiiya, hala sii share gareeyo, asxaabta kalena hala gaarsiiyo. Hadda waa soo dhaqaaqnay. Wadadan wado waaye jaay yar waaye oo xaafadan loo falay oo kasoo baxayso jaaygaas kale. Waaba arkaysiin meesha iskaga dhacaan labada wadood, aaba ka arkaysiin muuqaalka ka arkaysiin. Marka waa mahadsantihiin saaxiibadii aad tihiin. Aniga waxa waaye idinka inay la shaqeeyaan jeclahay, dadkana wax rabaan inay iska gadaan la shaqeeyaan. Wallahi waad wax ma iska jiraan, laakiin waxaan rabnaa dadka haddii wax ugadmaayaan inay wax ugadmaan. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, idinkana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah wax allaal wixii kaloo macluumaada u baahatiin waxaan leenahay inta nagala soo xiriira. Saaxiibadeena tihiin, waanii soo dhaweeyeynaa. Ma fahanteen? Wadada kale oo jaaganii sheegayno wadadan waaye meesha kale wareega baabuurta 25 senti ayaa loogu imaadaa ceelasha. Marka laamiga ceelasha laga soo goro ilaa inta 25 senti ku imaada. Haddii guryaha ku tegaysa nus dollar waayba. Jaayga kan waay, marka jaayga midkan waaye, dhinacan Arbaco aadaa, dhinacan haddaan kaamirada aadinana ceelasha biyahu aadiyaa. Wadada kale wareegana meeshaan waaye oo baabuurta ku shaa. Wadada marka wadadii weyneed waaye. Hadhow marka wadada yaraa jirto, wadadaas oo jaaya alala leexana. Tanna tii weyneed waaye oo 20-ka ahayd oo ka imaanaysay ceelasha biyaha. Meesha hadda aan marayna waa meesha boosteejada baabuurta laga raro ceelasha biyaha. Macnaha xaafadaha baabuuraya leeyihin, beeley leeyihin, bajaajiyay leeyihin, 25 senti waaye. Marka waa mahadsantii asxaabay meel walba aad joogtiin. Hormuud Dooraal nii sheegeen haddii aad hadda nagu cusubtaa oo baryahaysana meeshaan wadadaan laam dhismahan guriga dhismahan aa arkaysidaa lahaa Hormuud Dooraale. Dhismahan aa hadda ujeedid ayaa la dhahaa Hormuud Dooraale. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Wax alaal wixii kaloo macluumaada u baahatiinna insha Allah nala soo xiriiri. Dhulkan iyo dhulul kaleeto oo ka raqiisanna waa nii haynaa. Waxaan leenahay saaxiib yaal, haddana waxaan maraynaa ilbaabka ama iridda Hormuud Dooraale maroonaa. Meeshaan aa la dhahaa. Nabadgelyo.